Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Faslu waa masaladii markaa aljad walikhwa, awowga iyo walaalaha. Waa masale aad iyo aad u hadal badan. Mayd baa dhintayoo awowgii aabbo iyo wuxuu ka tegey walaalihii. Walaalahana waxaa loo jeedaa ashiqaagii iyo liab, kuwa isku hooye aabba ahaayeen ama isku aabba ahaayeen. Kuwii ay isku hooye ahaayeen iyaga awowgu wuu xijaabayaa, waa eryanaya iyaga, meesha u ka saaraya. Ayib, mid quru ayuu akhu noqon karaa, way ka badan karaan. Dukuur quray noqon karaan, lab qura, inaath dhadi quray noqon karaan, dukuur iyo inaath wada jooga ayay noqon karaan, inta way noqon karaan. Walihada suwar baa ka soo baxa. Masalada ku saabsan inaanay ikhwadu awowga xijaabin, taas iyada ijmaacu saxaaba ayaa lagu soo raray. Ibnu Xasan baa isagu sheega cid tidhi waa xijaabaan, qowlkiisana shaad bay culimadu ictibaariyeen, lianna aljadda laa yasqutu bilibni fabilakhi awlaa. Ibnu lmeyit miyuu xijaabaa awowga? Maya, dee alakh oo ka sii fog ma xijaabi karo. Qadiyadda ku saabsan awowgu ikhwada ma xijaabaya, iyadu waa qadiya khilaafiya, iyada khilaaf baa ku sugan. Oo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa xijaabaya, saxaaba badan baabay ka sugnaatay arrintaas. Saxaabada Abubakar baa kamida, Ibnu Cabaas baa kamida, Cabdullahi ibnu Zubayr baa kamida, waana riwaaya can imaami Axmed. Bacdu shaaficiyana sidaa waa yidhahdeen, iyo bacdu alxanaabila, bacdu alxanafiyaba. Afarta madhabba cid baa ka tidhi aljaddu yaxjub likhwa, awowgu walaalo waa xijaabaya. Waana madhabka Bukhaari, kadalika madhabu shekh islam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, wa madhabu daahiriya, inuu awowgu xijaabayo ikhwada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen, waana sida madaahibtu u badan yihiin, maya ma xijaabayo, way la dhaxlayaan. Sababtu waa maxay? Lianna kula minhum yudli bilab, way dhammaantoodba meydka isku in bay u jiraan oo aabbahay usoo mareen. Walaalku walaalkiisa dhintay dee aabbaha xidhiidhiyey, awowga iyo qofkan dhintay ee uu dhaxlaya awowga u yahay, dee kaa dhintay ee uu dhaxlaya aabbihii baa xidhiidhiyey, ila inuu inankiisi dhalay oo ka dhintayna aabbawa ayuu awowgu noqdee. Qowlka ah inay wada dhaxlayaan aljad walikhwa waa qowlka ka caan baxay Cumar ibn Khadaab iyo Zayd ibnu Thaabit. Qolooyinka yidhi way wada dhaxlayaan ikhtalafuu fi kayfiyati tawriith, qaabka haddaba wax loo wada dhaxashiinayo aljad iyo alikhwa, meydkaa dhintay awowgii aabbo iyo walaalihii ay isku hooye aabba ahaayeen ama isku aabba ahaayeen, way isku khilaafeen. Halkan marka wuxuu inoogu dhigi doonaa macnaa shaaficiyadu qaabka ay yidhaahdeen waa loo wada dhaxashiinaya, dee madaahib kale oo sidan waafaqsanina way jiraan. Masaaisha markaa faraa'idku badankeedu iyo haalibkeedu nas buu ictimaadaa, ayuu cuskadaa, laakiin waa aayada ama xadiida badankeedana ijmaac baa ku sugnaadayba. Laakiin masaa'il ijtihaadii way jirtaa oo nas aan loo hayn oo saxaabadii iyo ciddii ka dambeysay ay ka ijtihaadeen. Masaladan aljad walikhwa ayaa ka mid a, musharakadii baa ka mid a inu soo maray, cumariyadii baa ka mid a, alakdariya baa ka mid a. Masaaisha noocaasa ee ijtihaadiga ahi waa jirta. Ijtamaca waxaa kulmay, ida ijtamaca weeye, hadday kulmaan jaddun awow wa ikhwatun, meydka awowgii iyo walaaladii, iyo wa akhawaatun oo meydka hablihii ay dumarkay walaala ahaayeen, liabaweyne xagga hooye xagga aababa walaala ugaa, aw liabin ama xagga aabba uun walaala ugaa, oo alikhwa lium buu meesha ka saaray oo iyaga jadka ayaa xijaabaya. Waxay yeelanayaan horta laba xaaladood si guud u fahm, in awowgaa iyo walaalahaas iyo awowii meydka iyaguna iyo walaalalayin meydka. Ayib, awowgaa meydka iyo walaalihiisaas inuu la joogo mid kaloo faral wax ku dhaxla iyo inaanu la joogin, labadaa masala meesha ka soo baxaya.
Hadduu la joogo awowga iyo walaalaha duu fardin, mid faral wax ku dhaxla, mid qura ha noqdo ama ha ka bato, awowgu labu u door leeyi: inuu thuluth iska qaato saddex meelood oo meel oo ikhwada iyo asxaabulfuruudka u kala tago, iyo asxaabulfuruudka marka la ambabixiyo ikhwada inuu wax la qaybsado. Labadaasuu u door leeyihi. Laba xaalood bay yeelanaysa maynu alikhwa waljad. Xaaladda kood waa maxay? Saaxibu fardin baa la jooga. Xaaladda labaadna saaxibu fardi lama joogo. Hadduu saaxibu fardi la joogo, awowgu labuu u door leeyahy: inuu thuluth iska qaato maalka saddex meelood oo meel oo uu iska tago, taa dantiisu ay ku jirto, taa ay ugu badinayso, iyo inay ugu badinayso inaanu thuluth qaadane walaalihii mid ka mid oo kale uu noqdo oo wax la qaybsado, ka akhin uu noqdo. Hadduu isagu thuluth qaato, dee iyaguna inta soo hadhay ayay qaadanayaan oo dee casabay markaa noqonayaan. Waa tan. Fain lam yakun haddaanu ahayn macahum awowga iyo walaalaha macooda duu fardin, mid faral wax ku dhaxlaa, fala awowga waxaa u sugan alakharu, ka badnida badan oo min thuluth ilmaali, maalka thuluthkiisa ah, aw muqaasamatihim, ama wax la qaybsadkooda ah, ka akhin waaxidin, walaal qura oo kale isagoo ah inuu wax la qaybsado. Marka goormay ugu badin? Markuu saaxiibu fardi joogo goormay ugu badinaysaa inuu thuluthkiisa iska qaato iska tago? In kaanuu fawqa mileyhi, waa haddii labalaabkiisa ay ka badan yihiin. Tusaale ahaan waa meeshii waxaa jooga jad iyo halaatha ikhwa, labalaabkiisa way ka badan yihin soo ma? Waa saddex. Iyagii baa farabatay, hadduu isna wax la qaybso dee afar, isna afar buu ku noqonaya. Marka markay afar noqdaan calaa cadi ru'uus baa ayaa lagu qaybinayaa, xabad baa kusoo hagaagaysa soo ma? Rubculmaal baa kusoo hagaagaya. Marka muxuu odhan? Waar adeer, thuluthkayga i roon saddex meeloodoo meeshayda. Waayay muqaasamaduna goormay u fiican tahay? In kaanuu duuna mileyhi, waa hadday mileyhi ka yar yihiin, labanlaabkii haddii ay ka yar yihiin. Marka maxaa u fiican muqaasamada? Oo meydku wuxuu ka tegay jad iyo akhun shaqiiq ama akhun liab oo qura ayuu ka tegey. Dee inuu la qaybsado nuskiisa uu qaato ayaa uga fiican inuu thuluth qaato o iska tago. Waayo taswiyaduna goorma imanaysaa? In kaanuu mileyhi, hadday labanlaabkii yihiin oo labadaa suuro suura ka soo dhex baxaysa, inuu thuluth qaato iska tago sidaa ay ugu badinayso, inuu la qaybsado oo mid iyaga ka mid oo kale uu noqdo, iyo inay labadu u sinaadaan oo tuu doonayo wuxuu ku qaato, inuu thuluthkiisa marka horeba iska qaato iyo inuu la qaybsado oo mar walba thuluthun uu ku dhacayo. De hadduu la qaybsadona waa thuluthun, haddii uu thuluth qaatana dee waa thuluth. Taasi waa tee? Waa mileyhi, waa jad iyo akhawaani shaqiiqaan, amaba se axaduhuma shaqiiq walaakharu liab. Uma odhan kartid dee alakh liab waaba maxjuube, siduu tirada u gelaya. Way noo soo socotaa taasiyo, way isu waxa weeyaan safka way isu galaan, way isgarabsanayaan. Oo akh ashaqiiq markuu awowga riixayo, alakh liab wuu soo dhaweysanaya, wuxuu leeyahay dee laba nin oo walaalaa baa nahay, adeer wax nala qaybso. Markuu awowgii ama buxuintiisa qaato, alakh liabkuba dib ugu noqon odhaya iska keen, shaqaadu kuma lihid, waad xijaabantahi, anaa waxaaba leh. Waa masale inoo soo socota. Marka hadday laba yihiin dee waa isku mid, hadduu thuluth qaato way caddahay, haddii kalena saddex bay noqonayaan oo mar walba muxuu qaadanaya? Thuluthkii buu qaadanaya. Fain akhada hadduu qaato athuluth saddex meelood oo meel, falbaaqi inta soo hadhay lahum iyaga ayay u sugnaatay. Ayib, goorma haddaba ayay muqaasamadu u fiican tahay? Waynu sheegnay oo hadday labalaabkii ka yar yihiin. Thuluthu goormuu u fiican yahay? Waa hadday labalaabkii ka badan yihiin. Goorma ayaa suwarka soo hoosgelaya muqaasamada waa maxay? Wuxuu ka tegey jad iyo akh qura, muqaasamada u fiican waa nus iyo nus. Wuxuu ka tegey jaddun Wa ukhtun, nusba uu ka badsanaya, thuluthaan buu qaadanaya. Isagii labaa laga soo qaadaya, iyadiina waa mid, soo saddex maaha. Marka saddex isagu labuu qaadanaya, iyaduna mid, wa thuluthaan. Jaddun wa ukhtaan, dee labada dumari waxay nin bay iskaga dhigan yihin, soo ma? Markaas halkana saddex baa laga soo qaaday, waxaa laga soo qaadaya afar, afar baa laga soo qaadaya, isagii oo labaa iyo labadooda. Marka muxuu qaadanaya halkan? Muqaasamada ugu badinaysaayo wuxuu qaadanayaa labuu qaadanaya, iyagana midiiba mid bay qaadanaysaa. Jaddun iyo halaathu akhawaat, waa awow iyo saddex dumara. Muqaasamada u fiican, isagana labaa laga soo qaadaya, shan bay noqonayaan. Labuu qaadanaya, iyagiina midiiba mid bay qaadanaysaa. Jaddun wa akhun wa ukhtun, waa awow ninay meydka walaalahaayeen iyo gabadhay walaalahaayeen. Jadkii waa laba, akhuna waa laba, waa afar, iyadiina waa mid, soo shan maaha. Marka muqaasamaday ugu fiican tahay, muxuu qaadanayaa? Labuu qaadanayaa, dee thuluthkii waxa weyaan uga badan. Ayib, thuluthulmaalku goormuu u badan yahay, suwarku u badan yahay lama koobi karo. Mar kasta oo mileyhi ama dicfeyhi ay ka badan yihiin. Tusaale ahaan jaddun wa halaathu ikhwa, jaddun wa arbacu ikhwatin, wahaakada saa u sii wad. Musaawaadkuna saddex suuruu yeelanaya markay labadu u siman yihiin, inuu wax la qaybsado iyo inuu thuluthkiisa qaato oo ambabaxo. Suurada koowaad waxa weeye jaddun wa akhawaan. Hadduu la qaybsado thuluth buu helaya, waa saddex, haddii kalena waa isku mid labadii. Jaddun wa arbacu akhawaat, waa jad iyo afar dumara. Marka isaga laba laga dhigo dee lix bay noqonayaan. Marka hadduu thuluth qaato waa laba, haddii labadii uu ahaa wax uu ku qaatana waa laba un, mar walba labuu helaya oo lixdii uu ka helaya. Jaddun wa akhun wa ukhtaan, wuxuu ka tegey awow ninay walaalahaayeen iyo laba dumaroo ay walaalahaayeen. Jaddun wa akhun wa ukhtaan, tii hore ay kaga khaldamin, iyadoo dumarkaa intaa ka badnaa ka yaraa baan u jeedaa. Jaddun wa akhun wa ukhtun bay taa hore, tani waa jaddun wa akhun wa ukhtaan. Jadkii muxuu noqonayaa? Laba, akhina laba, afar baynu haynaa soo ma? Ukhtaankiina laba, waa imisa? Waa lix. Hadduu thuluth qaato labun buu helayaa, haddii uu muqaasamo sameeyana labun buu helaya. Marka kor iyo hoos ba u baasa. Xaaladdii labaad u kaalay oo ah in ikhwada iyo jadka asxaabu fardin ay la joogaan. Wain kaana duu fardin, wujida haddii la helo duu fardin, mid faral u saxay, wain kaana macahu maca aljadi walikhwati, hadduu la joogo duu fardin, mid faral wax ku dhaxlaa, falahu jadkii waxa u sugan alakharu, waxa u badan, wa min sudusi tarikati, wuxuu meydku ka tegey suduskiisa lix meelood oo meel, wa thuluth lbaaqi, iyo inta soo hadha asxaabulfuruudku markay baxaan inta soo hadha baaqigeeda, iyo walmuqaasamati inuu la qaybsado. Marka shan suura halkaa ka soo baxay, aljaddu maca alikhwa, laba waxay ka soo baxeen markaanu saaxiibu fardin la joogin, saddexna maxay ka soo baxeen? Saaxiibu fardin markuu la joogo. Waa shan suuro soo maaha. Xagga ikhwadana suwar baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya ikhwadu inay yihiin ashiqaa, iyo inay yihiin liab, iyo inay labadii isugu jiraan, inay lab wada yihiin, inay lab iyo dhadig yihiin. Marka masalada aynu dib ugu yaro noqono hore, muqaasamadu maxay ku timi? In wax la qaybsada maxay ku timi? Ile waxa lagu weydiin karaa maxaa u daliila in wax la qaybsanayo walaaloo kale uu noqonayo? Dee waa la rutba, waa la derajo, oo meydkiibay isku inuu jiraan, oo labadooduba aabbaha ayay meydka u soo mareen, awowga iyo ikhwadu. Thuluthkan uu iska qaadanaya waa maxay? Maxaa u daliila hadduu thuluthku u roon yahay inuu thuluth iska qaadanayo amba baxayo? Dee hadday kulmaan baa la yidhi awowga iyo hooyadu, aljad muxuu qaataa? Milay maa akhadathu lummu, hooyadu waxay qaadatay labalaabkii, labalaabkii. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Thuluth, isaguna thuluthaan buu qaadanaya.
Maxaanaynu ogsoonahay ikhwadu hooyada si kastoo ay u riixaan sudus miyay dhaafiyaan? Ma dhaafiyaan. Dee awowgana si kastoo ay u riixaan suduska mileynkiisa ma dhaafin karaan, ila milay maa tarihu lummu ayuu dhexlaye. Haddaanay hooyadii sudus dhaafin karin, awowgiina suduskaa labanlaabkii ma dhaafin karaan. Haddaba maxaa akharulamreynka loo siiyey? Garana wuxuu thuluthka ku helay iyo wuxuu muqaasamada ku helay. Maxaa isaga doorashada loo siiyo loo yidhi labada ta kuu roon waxa weeyaan wax ku qaybso? Maxaa doorashada ikhwada loo siin waayey oo loo odhan waayey awowga sida idiin roon wax kula qaybsada? Waxaa loo odhan waayey liannahu ijtamaca fiihi jihat lfardi watacsiib, oo aljadda waa kal ab. Marka laga hadlayo saynu horu soo maray masalada inuu faral wax ku dhaxlo, casabana wax ku dhaxlo, laakiin alikhwa iyagu casabun bay wax ku dhaxlaane, faral waxba kuma dhaxlaan. Halkaa waa kaga xoog batay waay. Falow alakharu min sudusi tarikati wa thuluthi lbaaqi walmuqaasamati. Haddii saaxibu fardin uu la joogo, saddex buu u khiyaar leeyahay, ta u badan buu wax ku qaadanaya. Wixii soo inuu sudus tarika qaato, iska ambabaxo, lix meeloodoo meel faralkaygu intaasuu ahaa, laa yanqusu canhu maca alawlaad. Awlaad lmeyit markuu la joogo dee sudus kama hoos maro, maca alikhwatina waa min baabi alawla, walaala markuu la joogana waa ka sii mudan yihi. Ama inuu iska qaato asxaabulfardigu markay fulaan thuluthulbaaqiga inuu iska qaato oo sidaa ay ugu badinayso, iyo inuu muqaasamo wax ku qaato oo ilay akha ayuu la darajo yahay. Marka tanina waxay ka dhalanaysaa xooluhu intay leeg yihiin iyo walaalaha jooga tiradoodii, waxyaabahaasay ka dhalanaysaa. Oo haddii tusaale ahaan xooluhuba ay yar yihiin oo asxaabulfardigii badankoodii ay qaateen, ikhwadiina ay badan yihiin, dee sudus tarika ayaa u fiican inuu qaato. Haddii ay xooluhu badan yihiin soo hadhay, asxaabulfuruudkii ka soo hadhay, ikhwaduna ay yar yihiin, dee muqaasamada u fiican sooma in wax la qaybsado, wahaakada. Waqad laa yabqa inaanu hadhin baa dhacda shay, waxba aanay soo hadhinba, oo jadkii iyo ikhwadiiba dirida ay dhacaan. Marka maxaa la yeelaya xaaladaas? Taasuu ka hadlaya. Wadalika masalati bintayni weeye, waa masalo meydku inuu ka tegay laba hablood oo umin iyo hooyadii wa zawjin ayuu ka tegey, oo maca jaddin wa ikhwa, saddexaasuu ka tegay oo jad iyo ikhwana ay la joogaan. Wax allaalo wuxuu soo hadhaya ma jiraan. Masaladu waxay noqonaysaa dee bintaynku thuluthaan bay yeelanayaan, alummuna maxay yeelanaysaa? Sudus, zawjkuna muxuu yeelanayaa? Rubuc. 12 bay noqonaysaa. Dee waa mar hadday sudus iyo rubuc masalada ku kulmaan, waxa weeyaan 12 bay noqotaa. 12kii bintaynku thuluthaan bay lahaayeen, imisay yeelanayaan? 8. Alumna sudus bay lahaydeen, 2. Zawjkuna ruuxuu lahay 3, waabay cawshayba. 12ka way dhaafto, imisay noqotay? 13 bay noqotay. Maxaa u yaalla markaa awowgii iyo walaali halka soo tubnaa? Wax allaale wax u yaallo usoo haray ma jiraan. Xaaladda noocaasa ikhwo waxba uma yaalaane, awowga waxbaa loo baadhbaadhaya isaga. Fa yufradu la waxaa loo faral yeelayaa, ile waa saaxiibu fardi isagu ye, oo ikhwada la mid maahe, sudusun baa loo faral yeelayaa. Wayuzaadu fi lcawl, cawlkiina waa lagu sii ziyaadinayaayo 13 laga tagtay, sudusku dee waa labe ayuu sudusku noqonayaa, ila 12 maa lahaya, 15 bay tegeysa. 13 marka horaa bay tagtay, 15 bay tegeysa. Waqad yabqaa inuu hadhaabaa dhacda duuna sudusin, sudus wax ka yar inuu hadho, oo markii asxaabulfardiga waxooda ay qaateen sudus in ka yar inay soo hadhaa dhacda. Wadalika masalati bintayni weeye wa zawjin, oo meydka wuxuu ka tegay laba hablood, thuluthaani bay leeyihin soo ma, zawjkiina rubuc buu leeyihi. Maxay noqonaysaa? Min 12 bay noqonaysaa iyaduna 12. Marka zawj bintaanki waa thuluthaan, Sideeddaasay qaadanayaan, sawjkiina waa rubuco, 12-ka rubcood waa afar, soo ma? May, waa saddex. Maxaa meesha soo hadhaya? Xabad. Xabaddu miyay tahay ama midhka soo hadhay miyuu yahay 12 suduskeedii? Maya, waa nisfu sudus, soo ma? Suduskii nisfigii weeyaan. Fa yufradu waa loo faral yeelayaayo, xabadda u soo hadhay xabad kalaa loogu darayaa si suduskii loo gaadhsiiyo. Wa tucaal ay biwaaxidin, oo 13 bay masaladii tegeysaa. Waqad yabqaa inuu hadhaabaa dhacda sudusun, sudus, sudusun uu soo hadho. Wadalika bintayni way ka masalati bintayni wa ummin, fayafuusu bihi ljaddu, awowgun baa suduskaa qaadanaya, walaalihii waxba heli maayaan. Masaladan dee asalkeedu waa min sita, markaa sitadii markay bintaynku thuluthaan qaataan afar bay qaateen, soo ma? Alummuna sudus weeyaanoo xabad bay qaadanaysa. Waa imisa? Shan. Maxaa soo hadhay? Waaxid sudus, xabadiisaas iska qaadanaya, waljadi sudus. Wa tasqutu way dhacayaan alikhwatu walaalihi fi hadi alaxwaal, axwaashan oo dhan, markaanay waxbaba soo hadhin, marka waxaa soo hadhay sudus uu ka yar yahay, marka waxaa soo hadhayba sudus uu yahay. Oo hadduu sudus yahay awowgii baa qaadanaya, hadduu sudus ka yar yahay ama waxba aanay soo hadhina awowgii baa loo fardinayaa, iyagu waxba ma laha, marka horeba casabay ahaayeen, wax u soo hadhayna ma jirto. Saddexdaa xaaladoodba ikhwadii way dhacay, lanna waa casaba, waqad istaqraqa almaala ahlu lfardi. Falow kaana hadduu yahay maca aljaddi, jadka maciisa, markaa god buu ku riday walaalihii, soo maa xaaladahaas, isagiina hadda god lagu ridaya u fiirso. Falow kaana hadduu yahay maca aljaddi awowga maciisa ikhwatun walaalo laba iyo akhawaatun walaalo dhadigoo liabaweyni, hooyihi aabbo ugu walaalaa meydka, waliabin xagga aabbo uga walaalaa, fa xukmu ljaddi awowga xukumkiisu maa sabaqa weeye, waa wixii soo horumaray oo shantii xaaladood dee. Hadduu saaxiibu fardi la joogana waxa u roon buu qaadanaya thuluthulmaala ama muqaasamo. Haddaanu saaxibulfardi la jooginna saddexta u roon buu qaadanaya oo ah sudusu tarika, thuluthulbaaqi iyo muqaasamo. Waxba iskama bedelayaan taas. Wa min khayri amrayni aw khayri halaahatin. Laakiin masalada meesha ka soo baxaysa waa maxay? Si guud kugu sii sheege, meeshii ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab baa wada jooga, soo ma? Alikhwa waxa weeyaan liab yuzaaximuuna aljad, markay muqaasamo noqoto awowgii dee way cidhiiri gelinayaan oo tirada way ku jiraan, walaa yarihuuna shayan, waxna dhaxli maayaan, oo yaa xijaabaya? Alikhwa alashiqaa baa xijaabaya. Masaladu waa intaas, wax kale maaha. Wayacudu waa tirsanayaan awlaadulabaweyni ikhwada ashiqada ahayd caleyhi awowgii waa u tirsanayaan, awlaad alab bay tirsanayaan fi lqismati xagga wax qaybsiga, oo akh shaqiiqa iyo akh liab iyo jad ayuu ka tegey, saddexda waa tusaale. Akhii shaqiiqa akh liabka wuu tirsanaya markuu awowga wax la qaybsanaya, anagu laba walaalaaba nahay buu leeyahy, intuu garbaasaa u taago, oo awowgu ma odhan karo warkani wuu xijaabay oo adaa xijaabay iga saar horta, labadeenu ina soo reebo xoolaa inoo qaybi, ma odhan karo. Marka wuu u safanaya akhli abkaas, akha shaqiiqa wuu u safanaya, kadib baa isagana la reebaya. Oo markuu leeyahay yacudu awlaad alabaweyn yudkhiluunahum fi lcadad cala aljad, tiraday ku darsanayaan markay awowga wax la tirsanayaan ama u tirsanayaan. Waa goorma de? Waida kaanat ilmuqaasamatu khayran lahum. Haddii kale tiradooda awowga waxba kama dhibta de. Hadduu thuluth iska qaato ama sudus tarika qaato ama thuluthulbaaqi uu qaato, tiradoodu isaga waxba yeeli mayso, laakiin waa marka arrintu muqaasamo tahay. Faida akhada markuu qaato xisatahu akhii shaqiiqa ahaa ama aljad, awowgii markuu qaato qeybtiisii, u dhahdo saddex nin baynu nahay, markaa thuluthkiisii uu qaato. Fain kaana, waa la eegaya intaa dabeedo, fain kaana fi awlaadi alabaweyn, ikhwada ashiqada hadduu ku jiro dakarun lab, falbaaqi inta soo hadhay awowga ka soo hadhay lahum ikhwada liabka unbuu usugnaaday ee labkuu ku jiro. Wayasqutu way dhacayaan awlaadulab, kuwii ay meydka xagga aabba ka walaalahaayeen, oo kaa labee shaqiiqa ah ayaa xijaabaya. Waaye Oo jadun wa shaqiiqun wa akhun liab, waa saddexdaa sidan horeba u tusaalaynay. Awowgii thuludkiisii buu qaatay, muqaasama ayaa u fiicnaatay, thuluth buu muqaasamada ku helay. Dee waa xaalade isku mid noqonayeen muqaasamada iyo thuluthulmaalka inuu qaata. Almuhim thuludkiisii buu qaatay, wixii soo hadhay oo dhan waxaa yeelanaya akha shaqiiqa ah. Alikhwa ashiqa hadday yihiin, haddii ay rag iyo dumar isugu jiraan, intoo dhan waa isku mid, iyagaa yeelanaya. Akhli abna wuu xijaabmaya isagu. Marka hore ayuunbaa lagu meel gaadho, salaan baa laga dhigtay, dabeetana waa la qadiyey. Wailaa buu yidhi, in lam yakun fiihim dakar, markuu awowgu wixiisii qaato, walaalahaas ilmahooyiyo aabba ah haddaanu mid lab ku jirin, fataakhud way qaadanaysaa alwaaxidatu ta quri xaqahaa bay qaadan ilaa nisfi, ilaa tamaami nisfi, ilaa nisfigii ay lahaan jirtay oo faralkeeda dhammaadkiisa ay ka gaadhayso. Wathintaani labadii iyo fasaacidan ka badanina ila thuluthayn xaqooday qaadan ilaa ay ka gaadhayaan, thuluthaan ilaa ay ka gaadhayaan. Walaa yafdulu can masale kale taas waayo. Alikhwa alashiqaa ee meesha joogaa waayo waa dumaruun, waa gabadh qura. Gabadhaas maxay qaadanaysaa? Xaqeedi oo dhamaystiran bay qaadanaysaa oo ilaa dee nisfi ah. Haddii labaya ka badanayihina xaqooda dhamaystiran bay qaadanayaanoo thuluthayna. Alakh liabka suurada hore waxba usoo hadhaya dee markay nisfiga qaadato. Suurada labaadna oo thuluthayn markay qaataanna waxba uma soo hadhayan oo masalada xagga dambe ku sheegi doono. Ha walaa yafdulu hadhi maayo can thuluthayni thulutheynka shay-un, waxba ka hadhi maayaan. Oo wuxuu ka tegay ukhtayni shaqiiqatayn, thuluthayn bay qaateen, akh liab iyo jad. Jadkii marka horeba thuluth buu qaatay, meesha thuluthayn baa ku harsanaayo labadii dumarahaye ka badnaabaa qaatay. Akh liabkii may waxu hadheen? Waxba may hadhin, tamaamu fardihina bay qaateen. Waqad yafdulu inuu hadhaabaa dhacda can nisfi, nisfigii shay-un shay uu ka hadho, fayakunu hadhaagaasi liawlaadi labi buu ahaanayaa, awlaadalabka ayuu ahaanaya. Yani rag iyo dumarkay doonayaan ha noqdaan, oo casaba ayay noqonayaan. Nacam, rag iyo dumar wada jooga hadday yihiin ama rag hadday yihiin. Ayib, marka awlaad lab oo akh shaqiiqa iyo akh iyo jad la jooga waxba ma qaataan haddii ashaqadaasi aanay ahayn gabadh qura. Gabadh qura markay tahay ayuun bay wax casabanimo ku qaataanoo waxay usoo hadhaan, haddii kale waxba ma qaataan. Waljaddu awowgii maca akhawaatin, habla ay meydka walaalahaayeen markuu la jooga ka akhin weeye, waa akho kale. Falaa yufradu, wuu casabaynaya, falaa yufradu lahuna loo faral yeeli maayo macahu isaga la jirkiisa wax faraloo iyagoo ay qaadanayaan ma jirto. Oo hadduu walaalkood la joogi lahaa dee ma faral bay qaadan lahayn, waa casabayn laha soo maha, liwujuudi man yajcalu casaba. Masaladana lama cawleen iyaga sababtood. Waayo masalada akdariyada la idhaahdo ayuunbaa laga soo reebaya taas. Akdariye maxaa loo yidhi? Beledka ka dhacday baa akdar la odhan jiray ayaa la yidhi. Ninka su-aasha keenay baa akdari ahaa, beledkaa loo nisbeeyey. Mas'alada ayaa sifadaa leh oo mid wax qasta oo wax dhooqaysa ah, waa kada waxyaaba badan baa la yidhi. Akdariyadu ma wahiya akdariyadu zawjun weeye, gabadh baa dhimato ninkeedu ay ka tagtay, wa umun iyo hooye, wa jadun awow, iyo wa ukhtun oo liabaweyn, ukhtun shaqiiqa aw liabin ama ukhtun liab. Lizawji nisfun, zawjkii muxuu leeyahy? Nisf buu leeyahy. Walilummina thuluthun baa u sugan, waliljaddina sudusun, waliluktina nisfun. Fatacuulu masaladu way cawleysaa. Masaladan bal u fiirso. Awowgu marka hore inanta yana wuu ku meel gaadh, horta casabayn maayo, ma casabaynayo.
Isagu wuxuu leeyahay waar anuu saaxiibu fardi baan ahay oo haddaan gabadhaa casabadeeda isku doonto waxbaan ku waayaya, faralkayga wax ku qaadanaya. Faralkiisii buu qaadanaya isagu. Markuu isagu faralkiisii qaato, zawjka markuu nisfi qaato, alummuna ay thuluth qaadato, aljadduna sudus uu qaato, ukhtadii wax allaalo wuxuu soo hadhay ma jiraan. Cid ukhtadan xijaabtaana meesha kama muuqato, oo zawjna xijaabi maayo, jadna xijaabi maayo, alummuna xijaabi mayso. Markaa de waxa isweydiin le maxay wax ku weyday? Waxaa la leeyahay masaladii ha cawshee, iyadana nisfigeedii ha loo faral yeelo. Kadib baa nisfigeedii iyadana loo faral yeelaya. Mar allaale markay faraxda istiraahdo allayle adigaa nisfi helay, ee awowgii waxa weeyaan wax kula qaybsan lahaana sudus qura uu qaatay, ayuu albaabka isu taagay odhanaya xaajiyo xoolaha isku soo dar, laba walaaloo kaleynu ka dhiganahay. Xabadiisii buu nisfigeedu ku dhex tuuranaya, markaasuu muqaasamo la gelaya. Uma yaktasim, waa la qaybsanaya aljaddu awow, waa qaybsanayaan dhe aljaddu awowga iyo walukhtu nasiibahumaa bay qaybsanayaan ahlaathan, thuluthiyay u qaybsanayaan. Lahu thuluthaani, suduskii uu markii hore qaatay siduu u dhaafay baleg thuluthaan buu qaatay, oo xagga thuluthaanku uga yimaada sudus buu lahaaye, inantiibuu wixiisii yaraa waxeedii badnaa ku darsaday, deetana uu la qaybsaday. Lahu thuluthaan, marka thuluthaan buu qaadanaya.